Ruushka ayaa laba tuulo oo horleh waxa uu ka qabsaday Ukraine saacadihii aynu ka soo gudubnay. Madaxweynaha Ukraine Zelensky cabaadka ayaa ka dhammaaday, duqeyn horleh ayaana loo geystay saacadihii aynu soo dhaafnay. Maxay tahay sababta Ruushka weli uu ula dagaalamayo Ukraine? Ma wuxuu doonayaa gebi ahaan in uu tirtiro Kiev? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Ruushka ayaa waxa ay sheegeen saacadihii ayna ka soo gudubnay inay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Ukraine, iyadoona madaxweynaha Ukraine Zelensky saacadihii lasoo dhaafay isaguna cabaadkii oo ka dhammaaday. Waxa uuna sheegay in magaalooyin aan caadi ahayn bambaanooyinka waxgumaada lagu garaacay. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waxa ay sheegtay maanta oo Axada inay la wareegeen laba tuulo oo kala ah Nikolavena iyo sidoo kale Karlamak ee gobolka Donetsk, halkaas oo ay sidoo kale ay sheegeen in ay burburiyeen saldhigyo difaac iyo sidoo kale baro kontarool. Waxa ayna sheegeen in ciidamada Ukraine ee ku sugan deegaanka koonfureed ee Donetsk in ay ku dhaqaaqeen magaalooyinkii aan soo sheegnay, halkaas oo si buuxda ay ula wareegeen. Wasaaradda waxa ay sidoo kaleeta ay sheegtay in ciidanka Ukraine ee ku sugan deegaanka Kramatorsk oo ah magaalo si weyn ay ugu badnaayeen dadka Ukrainiyiintu in ayaga gacantooda ay si toos ah ay u soo gashay. Waxayna sidoo kaleeta ay sheegeen in ay burburiyeen laba goob oo loogu talagalay in diyaaradaha aan droonka aan lahayn laga hago. Sawirro la soo qaaday ayaa muujinaya ciidamada Ukraine oo gudaha magaalada ku sii faafaya, iyadoona la arkayay goobaha ganacsiga ayagoo mid mid u bartilmaameysanaya, maadaama goobtu ay ahayd goob mar hore dadku ay ka barakaceen. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa hadlay isaguna. Madaxweynaha Ukraine Zelensky waxa uu sheegay toddobaad keliya waxa uu Ruushka uu ku weeraray 1800 oo diyaaradood oo nuuca dagaalka ah. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in bambaanooyin 1200 oo bambaanooyinka nuuca waxgumaadaan ah lagu garaacay dadka rayidka ah. Zelensky oo xanaaqsan ayaa yidhi, hadda waxaan u malaynayaa in Ruushka uu naga joojin doono dagaalka uu nagu hayo, maadaama dunidu ay indhaha ay naga laabteen. Xaaladda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine waa ay ka sii daraysaa, dagaalkana waxa uu dhaafay 3 sano oo xiriir ah. Xaaladda Kiev, Sumaya iyo magaalooyinka kale ee Ukraine ayaa gebi ahaan la tirtiray. Markii aad fiirisana waxaad mooddaa halkan inaysan magaalo ahayn, maadaama wasaaradda gaashaandhigga maanta si buuxda ay ugu dhawaaqday waa midda Ruushka in ay la wareegeen tuulooyin si weyn dadku ay ugu barakaceen intii uu socdo dagaalka 3dii sane ayna ka soo gudubnay. Caalamka ayaa hadda indhaha ka eegaya Ruushka, waxba way ka qaba la'yihiin, xitaa iska dhaaf inay waanwaan dhex dhigaane. Tillaabadii ay ku faani jireen reer galbeedka ayaa hoos u dhacday markii ay ogaadeen awoodda dheeraadka ee madaxweyne Vladimir Putin iyo waddankiisa Ruushka. Ruushka waxa uu ballan qaaday haddii Maraykan uu isku dayo in danihiisa siyaasadeed uu soo dhex galo, in tillaabta xigta ee noqon doonto in Ruushka iyo Maraykanka ay ka dhex qarxi doono dagaal aad u culus. Haddii Maraykan iyo Ruush dagaal uu ka dhex qarxana, ciyaar kulul oo ka wanaagsan ee Clasico ayaa la daawan doonaa. Waa laba dowladood oo quwad leh, inkastoo Maraykanka wixiisa booto keliya ay yihiin, laakiin haddana Ruushka markaa eegto, Ruush waa niman fajiistayaal ah. Ragkan Ruushka la yiraahdo waa niman aan gamban, laakiin uma hiilayaan dowlado kale ay saaxiib leeyihiin, balse danahooda khaaska markay imaado seefta ayay gasha ka baxsadaan. Marka Maraykan inuu afka ka qayqayliyo maahane, Uma malayn dooni awood ciidan inuu Ruushka kala hortegi doono. Dhowr jeer ayuu isku dayay madaxweyne Trump inuu dhex gala xaaladda Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, hase yeeshee uma suuro gelin. Hadda Zelensky waxa uu taagan yahay, waxaan u malaynayaa Ruushka waajibaadkiisa oo doonaya ee gardarrada ahaa inuu naga gutay. Waxaan rajaynayaa inuu dagaalka naga dhaafi doono. Warkan oo Aljaziira aan ka soo qaadanay iyo sidoo kale mareegaha kale ayaa si isku mid ah u qoran. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno sidii uu yidhi madaxweyne Zelensky. Qoraalkan ayaan soo akhrinay, wuxuuna u qornaa sidaan. Madaxweynaha Ukraine Zelensky waxa uu yidhi, toddobaad kaliya waxa uu Ruushka nagu soo weeraray 1800 oo diyaaradood oo nuuca duuliyaha aan lahayn. Waxaa ka dhashay amba wax ka badan 1200 oo bambaanooyinana waana lagu garaacay. Halka la bartilmaameystana waxay ahaayeen goobo dad rayid ay degan yihiin. 83 gantaal oo noocyada kala duwan ahna waana lagu soo tuuray. Khasaare ayaana ka dhashay, ayuu yidhi madaxweyne Zelensky mar wareysi uu siiyey mid ka mid ah wakaaladaha ugu afka dheer. Waxaana laga qaaday sawir laga dheehan kara wejigiisa inuu isbedelay. Madaxweynahan dhallinyarada ah wuxuu ku jahwareeray siyaasadda aan dhammaadka lahaynin iyo sidoo kale dagaalka halka dhinac ka soconaya ee Ruushka iyo sidoo kale Ukraine u dhexeeya, maadaama xaaladda hadda ay tahay mid faraha ka sii baxaysa markii loo eego saddexdii sane ee aynu ka soo gudubnay. Ruushka muxuu u baahan yahay? Muxuuse muddo 3 sanaha u daba socdaa Ukraine? Sidaan horay u sheegnaba amba wararkeenii hore aad ku daawateen, Ruushka danihiisa siyaasadeed markii aad fiiriso waxa uu doonayaa, sida khubarada wax falanqeeya ay aaminsan yihiin, gebi ahaan inuu rabo inuu tirtiro qariiradda la yidhaahdo Ukraine. Kiev mar hore ayuu gantaalla la dhacwa burburtay, dhismaheedana soo kabasho uma dhowa. Sumaya magaalo rayda ayay ahayd, haba sheegin, meelo waaweyn hore ayuu ugu bartilmaameystay. Hadda dagaalka 3 sano waa uu dhaafay. Ruushka magaalooyin waaweyn oo asaga uusan lahayn gacanta ayuu ku dhigay. Ukraine indhaha ayay ka daawanaysaa xaaladda, dunida inteeda kalena waa ay ku fiirsadeen, marka laga reebo Maraykan oo afkala furtay kadibna iska aamusa markii loo sheegay tillaabada xigta ee Ukraine inay tahay asaga. Hase yeeshee Zelensky wuxuu si toos ah ula hadlay madaxweyne Vladimir Putin. Warbaahinta ayuu hadal qiirala u marsiiyey, waxa uuna sheegay, waxaan rajaynayaa in dagaalka hadda aan naga dhaafi doonto, sidaa doonta na yeeshay, na burburisay, dadkeena dishay. Ruushow jooji dagaalka, ayay ka maraysaa Zelensky markii uu waayay garbo siyaasadeed oo ku filan. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodoboraadkeena fiidnimo. Nagu soo biira, sheergareeya muuqaalka, la wadaaga saaxiibadiina. Nabadgelyo.